Barakaatu. Barasaabka, maayarka, taliyaha qeybta bileyska iyo militariga, asluubta iyo taliyaha ciidanka badda ee gobolka intaba, dhammaan xubnaha halkan fadhiya ee ka kooban guddigii nabadgelyada ee gobolka, waan wada salaamayaa. Ramadaan kariim. Guddiga ilaalinta hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland socdaalkan uu ku joogo gobolka Sanaag, howlaha ay u xil saaran yihiin ee guddidu u hayso golaha waxaa u dheeraad ah oo aanu maanta halkan u joognaa kuna matelaynaa golihii wakiilada inaanu xoogogaal u noqono, qiimeyno xaaladda amni nabadgelyo ee uu ku sugan yihiin degmooyinka Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Garadag. Waa ku mahadsan tihiin xubnaha nabadgelyada ama guddiga nabadgelyada ee degmada Ceerigaabo ama gobolkaba ee sida warbixinta noo siiseen iyo xogta ku saabsan xaaladda amni ee ka jirta gobolka guud ahaan iyo wixii kale ee tabashooyin iyo cabashooyinba ah ee ka jira gobolka iyo degmooyinkiisaba. Annagu guddi ahaan, annagoo matalayna golihii wakiilada, markaan halkan joogno warbixintiina iyadoo qoraal ah iyo iyadoo cod ah intaba waanu u gudbin doonaa haddii Ilaha idhaahdo guriga baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa isbedelo badan inaad arki doontaan, wax badanna laydinla qaban doono. Wixii aanu ugu talagalnay halkan ka odhan mayno, waanu la sugaynaa. Markaanu golaha hor tagno ayaanu idinka gudbin doonaa fariintiina aanu idinka qaadnay iyo ta guud ahaan shacabka gobolka degan intii aanu la kulannay aanu ka qaadnay intaba haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan jecelahay hal kelmad inaan kusoo ururiyo ama aan kusoo gaabiyo. Kelmaddaasi waxa weeyaan fariin aan halkan uga farayno guddi ahaan, annagoo matalayna baarlamaanka Somaliland. Fariintaasi waxa weeye waa mid ku socota shacabka gobolka degan. Horumarka iyo barwaaqadu waxay ku xidhan tahay waa nabadgelyada iyo amniga. Waxaa laydinka rabaa muwaadiniinta gobolkan u dhashay haddaad tihiin ee degan ee ku dhaqan inaa abuurtaan saaxaddii aad ku soo jiidan lahaydeen maalgashadayaasha reer Somaliland iyo kuwa gobolka u dhashay intaba. Waynu ka warhaynaa gobolkan oo 40% baaxaddiisu Somaliland uu yahay, haddana intii u dhalatay baan wada joogin ama ganacsadayaashii u dhashay ayaan maalgashi ku samayn, shaqa abuurna ka bilaabin gobolkii. Inta taasi maqan tahayna horumaruu gobolku gaar.